In nimankaa la jeceliyo waddadooda la tusaa baan u baahanay.
Masa Ismaaciil baana maxay baana qalalala qaylo ka dhacaysa waad maqlaysa.
Xaaladda Ceerigaabo way qabsan tahay, laba xaalo u baahan tahay. Waxay u baahan tahay ducaa iyo wax la iska celiyo.
Gaabana waxaan kuri kolba calan buluuga iyo kolba calan kale lama surayo.
Wadan dantu hadday u qasabto, diyaar baan ahay difaaca dalka.
Nabad daawadayaal, kusoo dhowaada Xogogaal Media. Bartaanu ku sugan waa bartamaha suuqa Hargeysa. Waxaan bulshooyinta Hargeysa weydiin doonaa xaaladda ka taagan Ceergaabo. Aadina soo hortaa xaaladda Ceergaabo.
Xaaladda Ceergaabo walaal waxaan u arkaa dee waa qarankii Soomaaliya lagu soo duulay ayaan dee u arkaa. Dadka Somaliland la Ceerigaabo wax kale ka aaminsan yihiin. Ceerigaabo marka Ceerigaabo iyo Somaliland marka la eego waa bari Ceerigaabo, inta kale Somaliland waa isleegtay. Deegaanka Ceerigaabo iyo inta kale waa isleegtay. Marka waxaan leeyahay deegaanka Ceerigaabo in la difaaco, ciidanka qaranka la iska rab taagaa, waa wax inaga go'an sax. Nimankaa dee waynu iska aamino, nimankaas dee waa nimanaan iska aaminay wehe. Deegaankoodii inay haystaan ayay xaq u leeyihin, maadaama haddii deegaankoodii haysan waayeen oo waxaan kuuri dee dhibaato iyo qaar dil iyo dhac iyo wax walba ay nagala yimaadeen, maanta waynu iska celinayna. Anugu waxaan ku baaqaya in nimankaa la iska celiyo, in nimankaa la iska celiyo, waddadooda la tusaa baan u baahanay. Waxaa la yidhi nin shantaas kaa reeb, nin shantaadaas kaa reebo, sharciyo kaama reebaba.
Faaduma, isaa hortaa xaaladda Ceergaabo ka taagan?
Xaaladda Ceerigaabo ka taagan, nimankaa Dhulmahanta way kibreen. Xaaladda Ceerigaabana in badan baa la lahaa jooga jooga joogo, la kari waayey. Waa la garaacay, abaalkoogina waa la mariyey. Halkaa kaga hayaana leex wacdaraa la muujiyey.
Masa Ismaaciil baana maxay baana qalalala qaylo ka dhacaysa waad maqlaysa ku garaacaan leex.
Sida hortaa xaaladda Ceergaabo?
Xaaladda Ceergaabo wallaahi waxaan u arkaa xaalad waxaan kuray kibrayaan. Waxaan kuri reerkaasi in badan baa waxaan kuri loo samray oo loo samray oo la yidhi maxay tahay nabadgelyaha ku joogeen, samaad garan. Mar haddii laakiin ay nabadda diideen, dee waxaan kuri dad baa Ceergaabo ka taliya. Ceergaabana waxaan kuri kolba calan buluuga iyo kolba calan kale lama surayo. Inta waxaan kuri Somaliland nooshahay lama surayo. Waxaan leeyahay reerkaas nabadii hore u diidan oo laydinku baaqay oo laydinku baaqay oo laydinku baaqay, laakiin maanta nabad dambe iyo wax dambe oo la yeelayaa ma jirto.
Khadar, soo aragtaa xaaladda Ceergaabo?
Xaaladda Ceergaabo way qabsan tahay, laba xaalo u baahan tahay. Waxay u baahan tahay ducaa iyo wax la iska celiyo. Way taas.
Maxaad ku baaqaysaa?
Waxaan ku baaqayaa maya, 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 bahin maaha. Waxaan ku baaqaynaa nabad baan ku baaqaynaa. Qofka deegaanada wax ku idaa lama yidhaa baa layidhi, soo maad garan. Marka dee nimankaas intii badan dhimatay, iminkana waxaan leenahay waxa dhimanayaana waa dad, waxa kale soo baaqaysana waa dad. Marka waxaan ugu baaqaynaa un nabad.
Saaxib, nabad daawadayaal, kusoo dhawow Xogaan.
Ku dhawaay saaxiib aad.
Magacaa?
Waxa la cajalada madaxsa.
Canjilada saaxiib, sida hortaa xaaladda Ceergaabo?
Xaaladda Ceergaabo waxaan u arkaa dee in yaa aad meesha loogu kufriyay magaraasa. Marka waxaan leeyahay anigu saaqaan ku sheegayaa, waxaan leeyahay haddii Ceergaabo iyo xabaashii Shaxaaq hadday inan yaro qalisi sawir ku soo galo, dee aan iskaga yaacna meesha. Yaa maba dhacaysa dee, waa meeshu waayo waa madaxtooye u dhiganta maaha oo ilaa ciyaalkiisba ku aasan soo maaha. Marka dee waxaan leeyahay anigu aan iskaga yaacno haddii inan yaro qalisi iskaga soo tubo Ceergaabo shuuliyow.
Magacaa?
Aniga Cabdiraxmaan baa la idhaahdaa.
Cabdiraxmaan, soo hortaa xaaladda Ceergaabo?
Ee xaaladda Ceergaabo horta waa nabadoo balaaya kama jirtay. Dagaaladan iyo waxaan ka socda iminka howlahan yarra ka dhacdhacaya sidii Laascaanood aanu ku ahayn innagu ayay ku noqonayaan oo way ku jabayaan nimankan huwantahay ee soo bahaystay ee meesha iminka dee yimi. Waxaan leeyahay meeshana markii hore inan baa keentay oo reer yaroo Naleeye Axmed laydhaa buu ahaayo inana keentay. Iminkana adeer yantii iyo isagaba waa lasla saaro oo iska tegaya.
Waxaan u arkaa daniyo dad walaalo wada degan baa ahayn dadkani. Saasay ahaatana daniyo siyaasi baa ka dhex faa'iidaystay oo fahantiso maaha. Waa wiil iyo abtigii dadkan saynaya oo ummad muslimiin ah. Allaha ka qaboojiyo colaadda ay odhan lahaa.
Hadday nabadii ay diideen, maxaad aad isleedahay?
Daniyo horta nabad iskama timaado ilaa colaad diyaar garowdo, soo maaha. Daniyo nabad hadday diidaan, dee colaadaasa lala qaadanaya, waa fahantan soo maaha. Labada systemna system baa ka shaqaynaya, dee kii xoog badnaada. Dee kuwa maanta qori haddaad ii soo qaadataan aan soo qaato, aan idhaahdo labadeen dee magaranaysa nabad dooni mayno, dee labadeen keena roon baa reerka u hadhi, soo maaha.
Haddii lagaaga baaqo dhalinyarta Somaliland baad, haddii lagaaga baaqo tigi leedood qoriga qaadan lahayd?
Dee kolley dan hadday ku qabsata Ceergaabo la dhaho lala wareegaya, dee waa deegaankayga loola difaacaya, dhinac isma yihiin inay yaro duulayaan ahayn, waa fahan soo maaha. Marka waa dantu dee hadday ku qasabto.
Famigaas, sida horta xaaladda Ceergaabo?
Wallaahi xaaladda Ceergaabo niyo waxaan u arkaa niyo Ceergaabo meel lagu kaftamo maaha niyo. Horta kawladii Ceergaabo raggi laaba baa u hadhaya niyo, wixii martida laga saaraya niyo magaalada kawladii niyo. Ragguna way kibreen niyo, way soo socdaan in aaro ilaa la xanuujiyo raggan joogi maayaan. Na waxaan leenahay raggan niyo, raggan la xanuujiyo niyo, si toosa loo xanuujiya leenahay.
Marka Ceergaabo niyo raggii lahaa unbaa joogaya, wixii martida aniga dareeraya ma niyo.
Magacaa walaal?
Asmaa.
Asma, isee horta xaaladdan Ceergaabo ka taagan?
Waxaan u arkaa walaahi horta ciidankeenu inay guulaystaan oo huwantii jabiya, waan ku faraxsanahay. Marka ciidanka halkan waxaan uga dirayaa dhiirigelin, waxaan leeyahay guul baan ciidankayga idiin rajaynayaa, mar walbana garabkiina aanu taagannahay, kuwaanu ku seexano.
Haddii lagaaga baaqo lagu dagaal gal, ma geli lahayd?
Haa, xagga hore diyaar baan hoongelaya aniga saaxiibadayo.
Dhow xogaan.
Walaal, waan dhowahay aad iyo aad.
Magacaa walaal?
Walaal, magacayga Maxamuud baa la dhahaa.
Sidee horta xaaladda Ceergaabo?
Xaaladda Ceergaabo, anigu nin reer Ceergaabaan ahaa, ma garanay. Aad iyo aad baan u dhaweynayaa ciidanka qaranka iyo ciidamada 3G iyo SSB, ma garatay. Dhulbahantii Warsangeli deegaanba male, ma garatay. Muuse Ismaaciil Dhulbahantii 90 kilomitir buu jiraa Fiqi Fuliye meel la dhaho oo bariga ka xigta. Warsagelina waa Badhan oo u jirta 200 oo kilogaram, ma garatay. Dhaar iyo Laasqoray bay degaan, ma garatay. Marka
Maxaa ku baaqaysaa adigu?
Waxaan ku baaqayaa dee in magaalada Ceerigaabo ammaan weeye, hadday dee soo weerar tagaan in la qabto.
Haddii lagaaga baaqo ma tegi lahayd?
Anigu waa tegayaa bishu markay dhammaato. Halkan hawl yar baan joogaa iyo qorigaan qaadanaya, magaalada difaacaya, insha Allah, haddii laa yidhaahdo.